Asalaamu wabarakaatu. Fadlan haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga, fadlan subscribe saar, like na saar. Haddii aad hore noogu tahay, fadlan like noo saar, sii share garee si saaxiibadaada ugu faa'iidaystaan. Maantana waxaan baran doonaa sida Perfect sida PayPal account lacagta loogu diro, sida PayPal account lacagta loogu diro ayaan baran doonaa iyadoo faahfaahsan, insha Allah. La socod wanaagsan. Marka hore paypal.com ayaa halkaas ku qoreysa. Si loo sameysto dhan waa kusoo hadalnay. Hadda balance waxaa igu jirto $2.71. Sida PayPal loo sameeyo waa kusoo hadalnay. Haddii aad rabto, fadlan fiidiyowyaalkay leh YouTube ka raadi sida loo sameeyo. Marka qof lacagta u diraysid, waxaad taabanaysaa halkan. Haddii PayPal hayso, haddii aad PayPal haysato, waan kuu sarfayaa. Fadlan nambarkayga la soo xiriir, insha Allah. EVC Plus aniga ayaan kugu bedelaa. Haye, waxaad taabanaysaa send. Send ayaa taabanaysaa. PayPal u baahan tahay ama Perfect Money u baahan tahay, haddii haysato EVC Plus u baahan tahay ama Payeer u baahan tahay, waxyaalahaas oo dhan aniga ayaan ku hagaajinayo, insha Allah. Fadlan xiriir. Waa soo aragtay male inaad taabanaysaa halkaas, waxaa gelinaysaa emailka oo lacagta ku diraysa gelinaysaa. Halkaas waxaa gelinaysaa emailka aad lacagta ku saas u geliso. Waxaad taabanaysaa send ayaad taabanaysaa ama waxaad taabanaysaa next. Halkan next ku qoran tahay hoos imaw, waatana halka next ku qoran tahay, halka next ku qoran tahay waa ujeedaa. Waxaan rabnaa $1. Kadibna meeshan waxaa gelinaysaa halka dollar. Halka markaa qoraysid eber hore waxaa ka bilaabaysaa eber hore waxaa ka bilaabaysaa hal aad dhihaysaa eber eber oo qoran tahay waxaa iskaga qoraysaa, qoraal iskaga qoraysaa. Meesha ku qoran tahay qoraal iskaga qoraysaa. Haddii rabtid, haye, lacagtaas kusoo diri, intaas EVC Plus soo dir ama ka fiirso waa dhihi kartaa. Kadibna waxaad taabanaysaa halka ay ku qoran tahay continuous. Halka ay ku qoran tahay continuous aad taabanaysaa. Halka ay ku qoran tahay continuous aad taabanaysaa. Kadib marka waa kana $1 ayaad diraysaa. Kadibna waxaa taabanaysaa send payments now aad sii taabanaysaa oo lacagta markaad diraysid waaya. Haye, kadibna continue aa lagu leeyahay, kusii soco leeyahay, to send dir aa lagu leeyahay. Waa kusii taabanaysaa. Kadibna way wareeganaysaa. Waa kaasaa, way dirantay, majeedaa? Saas aa ku dirtay halka dollar. Waxaa u diray Maxamed oo Muumin meesha ku qoran tahay ayaa halka dollar u diray. Waa kaasaa, majeedaa? You send it, waxaa dirtay. Marka sidaas waa. Hadaa inta taabanaysidna lacag kale maa diri rabtaa? Haddii lacag kale diri rabtid, halkaas taabo lagu dhawaay. Ama haddii akoonkaada oo ku laabanaysid, halkaas taabo. Akoonkaada haddii ku laabanaysid, halkaas taabo lagu leeyahay. Go summary ayaa taabanaysaa. Gmailkaas hadda lacagta u diraynis aniga iskale, mujeeda. Hadda waa kana, waxaa meesha waxaa kusoo hirtay 1.70 ay kusoo hirtay, mujeedaa? Sidaas waa markaa lacagta diraysa. Marka lacagta meesha aan ku diray halkaas senti, halka dollar aad dirtay iskale oo ku dirayay aniga la iska lahay.
Marka Gmailkaas kale haddii gaartay iyo haddii kale aan fiirinayna, insha Allah. Haye asxaabey, waa kana Gmailkii waaye ayaan soo galay, halka doolar kusoo diray. Marka waa fiirineynaa, login aa dhihinaa, hore usii gelaynaa. Login aa dhihinaa, Gmailkii kale waaye kan, hore usii gelaynaa. Waa kana marka Gmailkii kale, asxaabi, ma jeedaa? Gmailka aan lacagta kusoo direyni waa waaye. Halkii doolar 67 senti leeba noqotay, 67 senti. Markaa lacagta direys, adiga lacagta laga goosanaa, qofka kale oo u dirtay lacagta laga goosanaa, ma jeedaa? Meeshaan waxay ma jeedaa, inta waxaa la pending withdraw, lacagta waxaa ku jirtaa lagu leeyahay pending withdraw, ma jeedaa? Wax yaraa sugaysaa, ma jeedaa? Pending withdraw waa weli meesha balance-ga ma soo gelin, weli meesha balance ma soo gelin. Marka meesha balance inay soo gashaa rabnaa, wax yaraa sugaynaa, ama meesha pending ay ku qoran tahay taabanaysaa, meesha pending ay ku qoran tahay taabanaysaa. Qofka lacagta kuu soo diray fiirinaysaa, waa qofka. Marka qofka lacagta kugu soo diray waaye. Asxaabi, waa kan. Marka bashqad ayaga kuu soo direen, bashqaday kuu soo direen, waxay dhaheen balance lacagta waxay soo gali doontaa 24 hours kadib, 24 saac kadib ayaad heli doontaa lagu dhahay, ma jeedaa? 24 saac kadib ayaad you will receive it, ayaad heli doontaa halka dollar markaas balance kugu soo doontaa wallahi. Hadda marka withdraw waaye, 24 saac kadib ayay balance kuu soo galaysaa, sidaas ay dhaheen, ma jeedaa? Sidaas ahaanay ka wadaa. Marka waan arki doonaa. Marka hadda sida loo diro lacagta inaad barateen aan umaleynaya. Pending withdraw kana la marka pending ay ku jirtaa, macnaha saacaday qaadanaysaa, sidaas lagu jeedaa. Kadib markaas ay balance-gaada kugu soo dhici doontaa, meesha kugu soo dhici doontaa. Marka wixii caawinaad kale u baahantiid, fadlan ila soo xiriir. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.